Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed ibni Cabdillah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee i daawanaya, waxaan leeyahay dhowr nuqdo ayaan kor istaagayaa insha Allah. Marka nuqdada koowaad waxaa waaye xadiidka Umu Xaraam waa xadiis saxiixa oo kitaabkeena Bukhaari ku yaal, oo Muslim ku yaal, oo Abi Daawuud ku yaal, oo sunantu ay wada qoraayaan. Xadiidkaasi cid inkirsan ma jirto oo aqoon u leh islaamka amba axaadiidta aqoon u leh ma jirto. Xadiidka fasirka uu fasiray oo tafli ra'sahu uu ku fasiray Umal, oo ku fasiray Maxamed Cabdi Umal ninka la yidhahdo uu ku fasiray, iyo rag badan oo hadda asiga madrasadiisa ay ku fasireen, waa waxaa la diidaa fasirkaas oo laba arrimood lagu diidaayo. Kow, ziyaado wataa oo injil oo xadiidka lafdigiisa ku jirna uu sheegayaa. Labo, cid dhammaan mufasiriinta waxay ku fasireen baxsi ay ku fasireen. Waxaa kaloo ku fasireen xadiidkaas, waxay ku fasireen shanlayn nabiga loo shanlayha calayhi salaatu wasalaam. Marka cid fasirka ay fasireen oo Maxamed Cabdi Umar uu fasiray, cid a'imada islaamka ka mid ah oo xadiidka inta sharaxdaa ee fasirta ma jirto. Macan ahaan iyo luqa ahaanna soo u fasira ma ahin. Waxaa la diidaayo waa fasirka beenta ah, ziyaadada beenta ah, nisbada naqsiga loo nisbeeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Intaas waaye. Waan uga nasiixaynay hore, haddana uga nasiixaynaynaa, welina wuu ku taagan yahay, waa inuu ka tooba keenaa. Waxaa kaloo rabaa in aan kor istaago markii uu laabtay wadaadku ee Nairobi uu ku laabtay, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, gafafyaalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay dadka Soomaaliyeed weli tawxiidku ma gaarin, oo dad islaama ah nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh zimigiisa ilaa waqtigan. Taasina waa fikirkii takfiirka ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kor istaago Xasan Daahir Aweys. Lama yaabin markuu Sheikh Umar uu ammaanayay, maadaama inuu shiikiisa uu sheegay waxyaabahay aan ku sheegnay anankana ay kamid ahaayeenba inuu fikirka shabaabka uu dhiirigeliyey. Xasanna uu wuxuu ku difaacaya shabaabnimay ahayd. Taas marka lama yaabin nin shiikhiisina difaacaya, fikirka uu hasugu Xasan fulinayo oo takfiiriga ah oo ummadda uu ku laayay na ugu shiikh ah, lama yaabin. Waxaanse la yaabana laba arrimood. Ko, inuu weli asoo xabsi ku jira dadka islaamka ahaa oo sii takfiirinaayo oo risaaladii takfiirinta oo xabsiga waaga ka gudanayo, waa layaabana. Waxaan kaloo la yaabana dhiiridiisa oo ku dhiiran yahay Sheekh Somow xadiidkan waa ku saxan yahay oo Cabdiraxmaan inuu toobakeen yidhaha ku saxan yahay oo yidhaahdo, laakiin xadiid kaleetodou diido oo Bukhaari oo yidhaahdo. Ani xadiidka anigu ma diidine, xadiid meel aan ku diidana ma haysid. Xadiid in la diido waxay tahay waa takfiirin kaleeto. Xadiid saxiixa aan diida takfiirin kale waay. Marka takfiirinta kuma yaabani, laakiin jahliga ka haya in oo aniga weli warkayga una dhegeysan oo xadiidka Umu Xaraam aniga horeba aan uga hadlin, markii aan ka hadlo meelaha qaarkood aan uga hadlay oo mugaan khudbooyinkii dooduhu ay soo baxeen oo laba dhegeysan. Xadiis saxiixa ee kutubteena ku yaal oo xerta u akrino oo noola akri, mashaaikhdu noo akrisay, oo kutubtii anugu aan haysano oo dhammaan jamiicu sunan anugu aan diraasayayno, inuu maanta uu yidhaahdo waa nasiib daro. Laakiin waxaan rabaa Xasan Daar inaan idhaahdo weli intaad xabsiga dhexdiisa dadka Soomaaliyeed ka tagfiirinayso taariikhaaga ma ogid. Waxuu ilaabay inuu dadkan in badan ay qabri ugu jiraan oo dagaalka isagu uu ku cilaamiyey oo gacantiisa ku geysanayey oo dhahayay dadka dhexdiisa marka maxaa wadiisa madaafiica diilay oo dhahayay dadku waa noo malay baan ku nahay, malaygu biyo la-aan noolama kari, dadku biyahayna waayo ee dadka beriga ah dhexdooda inta dhex galo dadka kasoo leeyahay. Wuxuu ilaabay in uu yiri magaalada dhinacna ka dhisan dhinacna ka duunsan lama qaadan karo, in iska mid laga dhiga oo la wada baabiyo. Wuxuu ilaabay in uu asugu fidnada Soomaaliya taal, dagaaladii lagu qaado Boosaaso, kuwii Geda ka dhacay, kuwa magaalada Muqdisho ilaa laga xiroba, oo asugu oo waxuu ahay mas-uulka ahaa oo in badan dad Soomaalida oo laayay, kuna laayay diintoodii iyo islaamnimadoodii oo ku laayay. Waxaan rabaa marka ninkaasi inaan loo fududayn asigoo xabsi ku jira, inaan loo fududaynin inuu fikirka takfiiriga halkaas kasii baahiyo. Asiga intaas baan leeyahay. Waxaan rabaa kale inaan dad kale idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Aniga si toos ila soo xiriiray, shacabka Soomaalida u sheegaya, wuxuuna igu yidhi lafdiga xadiidka ah min naaqisaati caqli macnaa wadiinin ah, aniguna aan naaqisaatu caqli wadiinin aan sheegay, xadiidka lafdigiisana ulama jeedin, xadiidkan waa rumaysanahay. Intaas buu aniga igu yidhi. Wixii asugu siyaasad ahaan iyo khalad ahaan uga dhaca waa gooni, laakiin qofka naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Waxaan ka qaadanaynaa inuu culamada nasiixadooda waa qaadanaynaa uu yidhi, iyo inuu yidhi wix khalada ilaah uga tooba keenaynaa, iyo inuu yidhi xadiidka daatadiisa ceyntiisa marnaba anigu ma aana beenin, inuu na leeyahay si toosa noola soo xiriirana waan ka qaadanaynaa. Weliba arrintaas waan kala dooday. Waxaa geli karta aaraa oo kaleetodaa geli karta wax kastane. Marka anigu aan leeyahay Cabdiraxmaan toobakeen aan dhahayne, waxaan rabaa inay dadku ogaadaan marna ulama jeedin inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ou gaaloobay, walciyaadu billah. Sababta oo ah qofka toobakeen inaad tiraahdo asigoo muslim inaad tiraahdo waaba ma'muur. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu dhahay: "Tooba keena." Anugu maalintii waa tooba keenaa 70 riwaayad qaarkood ilahay tooba keena. Ilahay diisa Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay asagoo ahlu iimaanka uu naadinayo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila llahi toobatan nasuuxa." Marka waxaa la toobatan nasuuxa, marka waxaa la rabaa in la ogaado qof in toobakeen la yidhaahdo inayna gaalnimo ahayn, inaan gaalnimo loo nisbaynin qofka. Macnaha kullu bni aadam khata wa khayru khataa'ina tawaabuun. Qofku wuu gafa, haddii uu gafo inuu tooba keenaa la rabaa. Marka kulligeynaa nagala rabaa daqiiqad kastaba inaan Ilaah u laabano, in Ilaahay aan ku xirnaano, in khalad inaan acmaashayna miisaano, wixii wanaagsan Ilaah u mahadino, wixii khaldana ay ka dhaqano, Ilaahay uga tooba keeno. Waa midan anaka nagala rabo oo saacad kasta iyo waqti kastaba aan nagala rabo. Waxaa rabaa marka in la kala ogaado qofka toobakeen haddii la yidhi inaan lagu gaalnimo xukmin. Haddii qofku arrintii asigu uu yidhaahdo ulama jeedin, su'aalaad iyo waxyaaba kale la weydiiha, laakiin aan lagu gaalnimo xukminayn. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo risaalo halkaan ugu diro mar labaad: yaan dad maxaabiis ah ee xiran ee dadka Soomaaliyeed dhibaato u geystay loo fududaynin in fikirkii takfiiriga ahaa xabsiga dhexdiisa ay kasii faafiyaan, ay ummadda ay gaarsiiyaan. Taa risaaladaasna cidda ay khusaysa ayaa u dirayaa, anoo rajaynaya in arrintaasi wax laga qaban doono. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.